Saaka si rasmi ah xadhigga uga jareen qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka degmada Sheekh. Qaybtaasi cusub ee lagu soo kordhiyey cusbitaalka degmada Sheekh ayaa ka koobnayd laba qaybood oo aan hore uga shaqayn jirin cusbitaalka guud ee degmada Sheekh. Labadaasi qaybood ee lagu soo kordhiyey cusbitaalka guud ee degmada Sheekh ayaa kala ah qaybta sawirka lafaha oo ay bulshadu u tegi jireen cusbitaalada kale ee ku yaala gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale qaybta baadhista mashiinka uurku jirta. Ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo warbixin ka siiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi xadhigga jarka agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Mudane Xamse Maxamed Diiriye, iyagoo hadalladan ay uga dambeeyeen maayirkii hore ee degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh Mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Gureed, kuna bogaadiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh dadaalada wax ku oolka ee tan iyo maalintii uu majaraha u qabtay cusbitaalka guud ee degmada Sheekh uu gaadhsiiyey. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ex mayor Ibraahim Cabdillahi Cabsiye Adeero, oo runtii halgankii cisbitaalkana qayb ku ahaa, dadkii fureyna qayb ka ahaa, iyo xogayaha degmada Cabdirasaaq iyo maamulka cisbitaalkii la joogaba. Runtii maanta waa maalin farxad leh, maadaamay dib u furnay adeegii X-rayga ama raajada iyo qaybo kaloo cisbitaal ka mid ahba. Runtii raajadu baahi weyn baa loo qabay, oo waxa ugu yar waxa qofka gacan wax ka noqda inaan sii support garinay mooyaane, dee Burco ma Berberaan u dirin. Laakiin maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan u shaqeyno adeegina halkan qofka loogu qabanayo. Reer Sheekhna fariintaan u diray waxa weeyaan, cisbitaalka adeegyo badan baan kusoo kordhinay. Shalay markii wasiirku adeegyo badan buu xadhay ka jaray, maantana way shaqeeyaan insha Allah. Adeeganuna wuxuu ka mid noqonaya adeegyadii hore ee aan soo kordhinayo insha Allah. Waxa hamiga nagu jiraa ka maamulaha waxa weeyaan inaan cisbitaalo dhigayga aanu dhaafna haddii ilaa idhaahdo. Waxaanan aaminsanay maanta in cisbitaalka Sheekh 90% ama 80% inuu adeegyadii ku furgareenayo, baahidii cisbitaallo kale loo tegayna ay yaraatay runtii. Waxaanaad moodaa in reer Sheekh imika ay kusoo xidhmeen cisbitaalkoodiiyo dee baahidii adeegii bay heleen, adeeg fiican oo tayala bay heleen, shaqaalo fiican oo furfuran bay heleen. Runtii waxaan kusoo gabagabanaya maamulka degmada iyo adeer Ibraahim, odayaasha degmada aba si fiican bay noola shaqeeyaan, waana u mahadnaqayaa. Waxaanan ilaaweyn uun shaqaale weynaha cisbitaalka runtii oo dan nafuurnimo ku shaqeynaya, iyagana waan u duceynayaa. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabanayaa dawariyaha suxufiga Cabdikariin Ciise Cabdullaahi oo isna degmada qayb ka ah horumarkeeda.
Agaasimaha cisbitaalka Xamse oo aan ku hambaleynayo ilaa markii uu la wareegay hawsha ilaa haba ka hor yimaadaan caqabado badan oo markooda horeba jireen, oo ay ka mid yihiin qaybta shaqaalaha iyo maamulkooda iyo financial dhaqaaluhu marayay markii cisbitaalka dhisay. Culays badan baa jiray, ha yaraatee wuu isku dayey inuu ka soo gudbo si kastaba ha noqoto, iyadoo aan weliba runtii wax support ah oo dhinaca dhaqaalaha aanu haysanin. Isla cisbitaalka gudihiisunbuu dadaalku uu samaynayay ay ku xidhnaayeen. Taa waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa adeegyada uu isku dayayo inuu marba mid soo kordhiyo. Horumarkuna gradualkaas ayuu ku yimaadaa, oo marka in yar la qabto, haddana rajadu waxa weeye in mar labaad la qabto, la try gareeyo. Marba waxbaa lasoo yara kordhiyaa, mar ma wada yimaado. Meel adduunka waxa la yidhi Rome dee maalin laguma dhisin. Rome was not built in a day. Maalin laguma dhisin. Horumarku gradualkaasuu ku yimaadaa, tartiib tartiib. Waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa inuu cisbitaalkii mar walba dad laga helayo, oo maamulkii qayb ka mida haddaan la wada helinba qayb ka mida laga helayo, dhakhaatiirtii laga helayo, allahuma salli calaa Maxamed, emergencygii laga helayo. Taasuna waxay muujinaysaa dadaal badan in meesha loogu jiro, iyadoo aanu jirin aanay satisfied ahayn shaqaalihii oo 100%. Waxaad mooddaa inay ku shaqaynayaan tabaruc oo ay ku dadaalayaan. Taana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa agaasimaha cisbitaalka degmada Sheekh, Master Xamse. Runtii dadaalkaa fiican uu soo kordhiyey iyo nafhurnimada leh runtii ee muxuu ahaayey maanta cisbitaalka kusoo kordhiyey. Waana adeeg baahi badan loo qabay, saa uu sheegay ex mayor Ibrahim Cabdillaahi Cabsiye, oo halgankii cisbitaalka daahfurkiisii qaybta u weyn ka qaatay, runtii suurtageliyeyna runtii waqtigii uu maayarka ahaa in cisbitaalkan degmada loo furo. Waana u farxad runtii in maanta uu goobjoog ka ahaado cisbitaalka tadawur sii sameynaya. Waan bogaadinayaa runtii dadaalka nafhurnimada leh.
Waynu u baahnayn raajada ama x-raygaas, waa adeeg uu cisbitaalka u baahnaa, baahi weyn u qabay. Sida uu ka dhawaajiyeyna, in badan waa la isku dayey runtii in la furo. Maanta haddii muxuu ahay cisbitaalkii uu soo kordhiyay, waan bogaadinaya. Waana adeeg dee meel magaalooyin kale loo tegi jiray. Magaaladeenu waxay ku taallaa meelaha ugu badan shilku ka dhaco, burburka dadku uu soo gaadho, ka soo gaadho dhaawacyada muxuu ahay shilalkaas kala duwane ka dhaca. Dhaawac qofkii oo dhaawaca qaba oo xaaladiisu culus tahay baa sawir magaalooyin kale loo geyn jiray. Runtii in adeegii in cisbitaalka laga helo na waan bogaadinayaa. Insha Allah halkaasoo looga sii dhawaado un wixii dadaale kalena in kusii daraan rajeynaya. Cisbitaalka isagoo duruufo badan oo uu dalka kala siman yahay ay jiraan iyo kuwo u gaarihba, haddana inaanu u dhitiin oo adeegyadii maalinba maalinta ka dambeysa adeeg cusub soo kordho. Waan agaasimaha dadaalkiisa ay muujinaysaa runtii iyo isku tiirsanaanta shaqaalaweynaha iyo maamulka cisbitaalka. Halkaa aynu kasii dhawaano insha Allah si cisbitaalkeenu u noqdo cisbitaal u baahi u adeega dhammaan deegaanada Sheekh ku xeeran iyo isu socodka kale ee waddada. Marka aad iyo aad baan bukaan socodka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya, waanan hambalyaynaya insha Allah. Waxaan bulshadana ku wargelinaya inay kala shaqeeyaan wixii
karaankooda.
Karaankooda insha Allahu tacaala.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,